Hay-adda Gaashaan Charity ayaa deeq lacageed u qaybisay danyartii ay dhowaan roobabkii da'ay ku waxyeeleeyeen gudaha magaalada Burco. Sideed qoys oo ka mida qoysaska ay roobabku barakiciyeen ayay mas-uuliyiinta hay-adda Gaashaan Charity waxay gaadhsiisay qoys kasta qadar lacageed oo dhan $190. Ugu horreynba waxaa deeqdani iyo cidda bixisayba ka warbixiyey mas-uuliyiinta Gaashaan Charity Organization ee ay ka mid yihiin Sheekh Cabdibaasid Cabdinuur Xaaji Saciid, Sheekh Cali Mawliid, Sheekh Cali Saleebaan iyo Sheekh Jaamac Cali.
Ilaahay mahaddii, waxaa saaka Gaashaan Charity Organization oo ah hay-ad samafal ah oo u taagan taageeridda dadka baahan iyo dadka jilicsan inay caawiso oo wax tarto. Sidoo kale waxay hay-addu u taagan tahay ka qayb qaadashada arrimaha bulshada qeybaheeda kala duwan, haddii ay caafimaad tahay, haddii ay waxbarasho tahay, haddii ay tahay taakulaynta dadka jilicsan. Waxaa hay-addaas oo intii bisha Ramadaan lagu guda jiray tiraba markii saddexaad gobolka Togdheer dad danyar ah oo jilicsan taageero soo gaadhsiisay oo dad muxsiniin ay la baxeen. Waxaa saaka markaa inoo suurto galay inaanu toddobadii sideeddii qoys ee uu roobku aafeeyey dhibaatada, waxaa weeye daadkii iyo toggii kusoo rogmaday gobolka Togdheer dhowaan uu aafeeyey oo dhibaateeyey, inay soo gaadhsiiso deeq lacag ah oo ay soo bixiyeen dad muxsiniin ah oo samafalayaal ah oo reer Kanada ah. Ayaanu saaka lacagtii soo gaadhsiinay. Qoys walbana $190 waxa weeye gacanta laga saaray.
Ilaahaygii maanta noo suurtogeliyey in dadkii daadadku ay maaragtay maxay tahay dhibaatada gaadhsiiyeen magaalada Burco, gaar ahaan bridge-ka Deero agtiisa, inaanu maanta maaragtay maxay tahay deeq ay soo bixiyeen niman maaragtay maxay tahay ka mida jaaliyadda, muxuu ahaa, ama qoysas ka mida jaaliyadda maxay tahay Canada ay maaragtay maxay tahay ku deeqeen inaanu gaadhsiinay. Lacagtaasoo qoys walba la siiyey $190 ayaa maaragtay maxay tahay la siiyey oo ay u gaadhay lacagtii ay soo direen oo $1,500 maaragtay maxay tahay ahayd.
Waxaan u ducaynaynaa jaaliyaddii dhaqaalaha la soo baxday ee Canada. Ilaahay subxana wa tacaala miisaankooda xasanaadka ugu biiriyo, aafaadka iyo dhibaatooyinka adduunya ee jirana Ilaahay ha kaga badbaadiyo. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dadka muxsiniinta ah ee kale inay saasoo kale iyaguna ay uga qayb qaataan daryeelista iyo waxtarista dadka jilicsan.
Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Waxaanan ka baryaynaa Alle subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan inuu khayrkeeda markaa ina waafajiyo. Runtii sida ay sheegeen culimmadu, lacagta ay soo bixiyeen jaaliyadda reer Canada ayaa halkan loogu qaybiyey dadkii ay roobabku waxyeeleeyeen, oo qoys walba $190 loo siiyey. Waxaynu ugu ducaynaynaa dadkii bixiyey sadaqadaas Ilahay inuu dembigooda dhaafo.
Qaar ka mida danyartii ay Gaashaan Charity Organization gaadhsiiyeen deeqda lacageed ayaa uga mahad celiyey islamarkaana u duceeyey cid kasta oo kasoo qayb qaadatay sidii loo soo gaadhsiin lahaa deeqdani.
Ilaahay ayaa mahad leh. Waxaa kaloo mahad leh hay-adda Gaashaan ayaa mahad iska leh. Waxaa mahad iska leh oo kale dadka muslimiinta ee noo soo caawiyey ee noo soo gargaaray ayaanu mahad u celinaynaa, iyo culimadaa nooga soo qaadayba mahad baanu u celinaynaa.
Mahadnaqaynaa hay-addana soo gaadhsiisay Gaashaan ayaanu mahadnaynaa lacagtana soo gaadhsiisay toddobada sideedda qoys ee min 190-ka ah. Alxamdulilah weeyaan. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa dadka muxsiniinta iyaguna lacagta soo bixiyey. Waxaanan u rajaynaynaa Ilaahay khayr wixii ayna siiyeen wax ka badan in Ilaahay u geliyo halkoodii.
Hay-adda Gaashaan Charity ayaa bishani barakaysan ee Ramadaanta waxay si weyn uga qayb qaadatay taakulaynta danyarta gobolka Togdheer. Xabiib Cige Xasan, Telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.